Casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay siyaabaha kala duwan ee aad xog ugu dari kartid tablekaaga. Casharkeenna waxaynu ku qaadanaynaa sidee table xogta ku jirta uga delete kartaa, sidee tableka oo dhan u delete kartaa, sidoo kale sidee tablekaaga uga samayn kartaa table kale oo copygiisa ah. Okay, tablekan waxaynu haysanaa dhaho students oo ay xogtan inagu jirto. Waxaan rabnaa table kale oo temporary inaynu sameyno oo xog kale ku jirto. Qaab kale oo temporary table loo sameeyi jirtaa adoo ka horeysanaya temporary documentationka SQL ka waad ku arki kartaa, bal laakiin waxaan rabnaa table copy inaynu sameyno oo aanu waxaynu ku tijaabsano, maadaama xog badan inugu jirto SQL kana. Waxaanu leenahay create sidaa taqaaniin, kabacdina waxaynu ku horeysanaa table, kabacdina table name. Marka waxaan leenahay students copy ayaan leenahay. Kabacdina intaa markaan dhahno, waxaanu halkan ku qoranaa select, ka soo saar dhammaan tableka la dhaho students. Marka waxa weeye, marka hore ii samee waxa la dhaho table. Tableka waxaa magaciisa la dhahaa students copy. Kabacdi xogtiisa, columnskiisii, fieldskiisii dhammaan waxaad ka soo qaadaa tableka dhaho studentski. Marka waa student backup ah weeye. Tusaale, marka haddaynu dhahno go, marka waxaad aragtaa waxa ku samaysmay copy students. Select all from haddaynu dhahno students copy, waxaynu arkaynaa dhammaan xogtii kii hore ku jirtay marka laga reebo primary keygii. Inta badan primaryga ma soo qabto, iyadoo ay ku xidhan tahay databaseka engineka ama nooca databaseka marka ay isticmaalsid. Waxaan rabnaa markaa inaynu xogta ka delete-no tableka ama isagoo dhan delete-no. Markaan rabno inaynu xogta ka delete-no, SQL-ka ayaynu tegaynaa. Waxaan isticmaalnaa maanta keywordka lo truncate. Truncate, kabacdi waxaan raacinaa table. Mararka qaarkood table lamama raaciyaba versionada SQL-ka. Kabacdi waxaan leenahay students copy gebigiisaba wax allaale wixii xogay ku jirtaa delete garee. Truncate shaqada waxa weeye tablekii bay deleteaysaa, kabacdi dib bay usoo samaynaysaa. Waxaan leenahay go. Haddaynu students copy ku noqono oo dhahno select all from, select all from, kabacdi aan dhahno go, aan dhahno go, waa ujeeda wax xoga kuma jirto tablekii, laakiin structurekii wuu ku jiraa. What about haddaad doonaysa tableka oo dhan inaad deleteid? SQL-ka ayaynu ku noqonaynaa. Waxaan leenahay drop tableka la dhaho, tableka magaciisa students copy, kabacdina waxaan ku xidhaynaa semicolon. So go markaan dhahno, already tablekii oo dhan meesha uu ka baxay. Marka waxaa taqaanaa farqiga u dhexeeya truncate oo ah in tableka aad deleteid xogta ku jirta, kabacdina isagii uu kuu daayo, iyo drop oo tableka oo dhan kaa xuuraysa. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye truncate tablekii intay drop garayso ay dib usoo abuuraysa, halka drop uu intuu drop gareeyo uusan dib usoo abuurahayn.